Kurid kurid. Forkeeto forka forka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna tooska ah, wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalku meelaha uu ka dhacay ee khasaaraha uu geystay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Somaliland oo qorsheynaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laas iyo ciidamada deegaanka SSC oo ka warhelay xogtaasi heegan buuxana la geliyey. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya oo amar culus duligay Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu bilaabanayo howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay ku sugan yihiin. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascanood. Somaliland ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood, iyadoo oo doonaysay in ay jiidho fadhiisimada ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada. Intaasi kabacdi waxaa bilowday isku horimaad xoogan oo u dhexeeya labada ciidan, waxaana halkaasi laga maqlayay dareenka madaafiicda. Halkan oo soconayay muddo ku dhow hal saac ayaa la sheegay hadda inuu istaagay, iyada oo la sheegayo inay dhinacyadu isu adeegsadeen hub aad culus. Somaliland ayaa waxa ay weerar ku soo qaaday fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada, iyada oo damaceedu ahaa inay jiidho ciidamada fadhiisimada halkaasi ay ku leeyihiin. Intaasi kabacdi waxaa iska caabiyey ciidamada xoogga SSC oo ka warhayay xogtaasi ay Somaliland doonaysa inay kusoo qaado magaalada Laascanood. Wakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Somaliland oo maanta damacsanayd in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood, dabaceedunu ahaa inay qabsato fadhiisimada ciidamada deegaanku ay ku leeyihiin duleedka magaalada, ay suurtagali weyday. Somaliland oo maanta damaceedu ahaa inay qabsato magaalada Laascanood meelo horena soo weerartay ayaa waxaanu kala hortagnay dagaal xoogan, wayna u suurtagali weyday damicii Somaliland ee ahaa inay qabsato fadhiisimadeenna, waxaana dib ugu celinay goobihii ay kasoo duulaan tageen, cashar lamilawaana waan u dhignay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay. Somaliland ayaa maanta damaceedu waxa uu ahaa inay qabsato duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan fadhiisimada ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin. Intaasi kabacdina waxaa iska caabin xoog leh kala kulmay ciidamada xoogga SSC oo hayay xogta Somaliland ay doonayso in magaalada Laascanood ay kusoo weerarto. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa hadda degan, ma jira dagaal xoogan oo halkaas ka dhacaya, waxaana marmarka qaar ay iswadaarsanayaan rasaas teelteela labada ciidan ee isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascanood. Xog la helay ayaa waxaa la sheegayaa in Somaliland ay doonayso in magaalada Laascanood ay kusoo qaado weerarka ugu cuslaa. Xogo rasmiya oo aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland baryahanba ay ka baaraandegaysay in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood, taasoo damaceedu yahay inay qabsato magaalada Laascanood. Somaliland oo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada ayaa in dhoweydba waxay ka shirayeen in weerarkii kama dambaysta ahaa ay ku qaadaan magaalada Laascanood, kaasoo dhowr joh ay kaga soo qaadayaan si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Somaliland oo hubkii ugu tirada badnaa isku keentay magaalada Laascanood duleedkeeda iyo weliba magaalada Oog, taasoo damaceedu ahaa in duulaankii ugu xoogan ay kusoo qaado magaalada Laascanood oo ay ku qabsato qaybo kamid a magaalada, ayaa waxaa la sheegay in baryahanba ay diyaarinaysay. Saraakiishii ugu tirada badnayd oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay in laiskugu keenay xerada Goojacade, kaasoo la sheegay inay dejinayaan shaxa sidii magaalada Laascanood ay weerar lahaayeen. Xogaha ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland ay damacday in saddex jiho ay kasoo weerarto magaalada Laascanood, dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga, taasoo la sheegay in Somaliland ay doonayso in weerarkii ugu cuslaa oo kama dambaysa ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Ciidamada xoogga SSC oo ka warhelay xogtaasi ayaa la sheegay in la geliyay hegan buuxa si ay uga difaacaan magaalada Laascanood haddii weerar ay kusoo qaado. Waxaa la sheegay ciidamada deegaanka SSC oo aad u tiro badan in dhufaysyo waaweyn ay ka qabtaan duleedka magaalada Laascanood, iyaga oo helay xogta Somaliland ee ahaa inay doonayso in weerarada Laascanood ay kusoo qaado weerar xoogan. Waxaana la sheegay in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SSC ay tageen furimaha hore si magaalada Laascanood ay uga difaacaan haddii Somaliland ay kusoo qaado weerar magaalada Laascanood. Dowladaha Maraykanka iyo Etoobiya ayaa la sheegay in Somaliland ay duldhigaan amar culus. Warar aanu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in saraakiil badan oo ka socota dowladda Maraykanka in maalmahanba ay si dabajooga u tagayeen magaalada Hargeysa, iyada oo la sheegay inay la kulmeen madaxda ugu sarreysa Somaliland. Maalmo sii horeysay ayaa waxaa magaalada Hargeysa tegay saraakiil ka socota dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay u sheegeen in Maraykanku uusan ka raali noqon doonin dagaalka daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laascanood.
Saraakiishan ka socota dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay u sheegeen in Maraykanku uusan raalli ka noqon doonin dagaalka halkaasi weli kasii soconaya. Xoga ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Maraykanku uu u sheegay in ciidamadiisa uu dib uga soo saaro magaalada Laascaanood si loo gaadho xabad joojin. Sidoo kale saraakiil ka socota dowladda dalka Itoobiya oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxay la qaateen kulan madaxweynaha Somaliland iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, iyaga oo kala hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya sidii xabadda loo joojin lahaa. Qusuulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa iyo weliba saraakiil ka socota dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa u sheegay Somaliland in Itoobiya aysan raalli ka noqon doonin dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo si cad ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in dagaalka halkaasi ka soconaya la doonayo in xabad joojin lagu dhawaaqo. Sheegay in Maraykanka iyo Itoobiya ay hal luuqad ku hadlayeen, oo taasoo ah in madaxweynaha Somaliland ciidamadiisa uu kala soo baxo magaalada Laascanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabanayo howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil ayaa waxa uu sheegay in marka hore hambalya uu dariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, intaasi kabacdina ay u diyaar garoobaan howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka bisha Abriil. 63 sano ka hor maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aada maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummaddan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.